Calculus with Analytic Geometry and Business, the Chain Rule and Derivatives of Log Functions. Lesson 9A. The Chain Rule. Insha Allah videoan waxaan bilaabaynaa cashiro cusub oon ku baranayno chain rule, rule kale oo aada muhiim calculuska u ah, iyo yacni derivativeska insha Allah, logarithmic functions iyo natural logarithmic functions. Waxaan ka bilaabaynaa chain rule. Chain rule sidiisaba waxa weeye derivatives of composite function. Composite function waxa waaye, waa xasuusataa college algebrahan kusoo qaadanay, waa waxa waaye function within function, function la dhexgeliyay function ayaa waxaa loo yaqaan composite function. Yacni function ayaa lasoo qaadaya, function kale la dhexgelinaya. Waxaa ka mid ah function with a function, sidaa taqaanid. Intaynaan xeerarkan gelin, waxaa ka mid ah, yani waxaan soo qaadaynaa f of x oo kale. Y iyo f x waa isku mid. F of x oo kalea soo qaadatay. Marka adoo f of x keena haysto, halkan x ku qori lahaa, f of x oo saas ma aha, ayaa waxaa sameynaysaa meeshii x taas ku jirtay, meeshii x tan ku jirtay ayaa waxaan gelinaynaa g of x. Marka functionka noocan oo kale ah waxaa la yidhaahdaa macnaha composite function. Waa la fahamtay? Halkaas meeshii oo x aan gelin lahayn ayaa waxaan dhex gelinaynaa function kale oo g of x. Marka waa maxay functionkii f of x waxaa lasoo dhexgeliyey g of x? Marka waxa waaye composite function aa lahaa, waxa weeye function la dhexgeliyey function kale. Waa la fahamtay? Labada function waxay kala yihiin, function waxa waaye y is equal f of x, function kalena waxa waaye y is equal g of x. Marka waa laba function oo kala duwan, soo ma aragtid? Laakiin functionkii f of x ka ayaan qornay, kabacdina waxaan soo dhexgelinay kii g of x ka. Waxaa kaloo la sameyn karaa laftigiisa g of x kaad soo qaadi kartaa. G of x kii markii aad soo qaadid functionkii, waxaan dhex gelinaynaa hadda f of x kaan dhex gelinaynaa. Waa la fahamtay? Marka habkan marka laba function laisu dhexgeliyo ayaa waxaa la yidhahdaa composite function. Haddaba see u derive garaynaynaa function la dhexgeliyey function? Habka loo isticmaalo waxay tahay xeerarkan ayaa la isticmaalaa. Kasoo qaad y inay noola mid tahay marka composite functionkan f of g of x, f of g of x. Macnaha f of x ayaa waxaa lasoo dhexgeliyay g of x. Seen sameynaynaa marka? Waxaan sameynaynaa marka ugu horeeya, yacni f of x keenii yaa waxaan leenahay y is equal f of u. U waxaan usoo qaadanaynaa g of x keenaas dhexda ku jira. Marka waxaan leenahay u na waxay la mid tahay g of x. Labadii function ayaan kala qaadanay. Kii inside-ka ku jiray oo g of x kii waxaan u bixinay u. Kabacdina halkan waxaan leenahay macnaha f of u, halka ay u ay noola mid tahay kii dhexda ku jiray, functionkii dhexda ku jiray oo g of x ah. Hadda laba function oo kala qaadanay. Marka waxaan derive garaynaynaa kan hore. Annaga waxaan u baahannahay y iyo x maadaama aan haysano, derivative-keena waa inuu noqdaa dy dx. Kan kore waa maxay? Y iyo x. Marka dy dx derivative-keena aan raadinayno waa dy dx. Laakiin labadii function aan u kala qaadnay, ka hore waa y iyo u. Marka y iyo u derivativekiis wuxuu noqonayaa dy du. Waa kana, ka hore waxa waaye dy du, kii dambena waxa weeye waa u iyo x. Waxaa isna ka derivativekiis wuxuu noqonayaa du dx. Marka du dx na waa kana. Labadii function ayaan isku dhufanaynaa. Marka labadii function isku dhufano, halkan maxaa arkaysaa? Marka u du iyo du cancelled waay. Du iyo du cancel hadday noqoto, waxaa noo soo baxaya dy dx oo kii aan raadinaynay ah. Marka qaabkan waa qaab looga shaqeeyo. Functionkii lagu siiyey ee composite-ka ahaa ee isku dhex jiray ayaa laba u kala qaadaysaa. Kii dhexda ayaad u u bixinaysaa, f of u ayuu noqonaa, halka u-daas ay noola mid tahay yacni g of x ka dhexda ku jiray, functionkii dhexda ku jiray. Kabacdi dy dx ka aan raadinayno waxay noola mid tahay kii hore aan derivative ku sameyno oo dy du ah oo aan ku dhufanay kii dambe oo asna du dx ah. Marka du du iyo du cancelled, marka dy dx aan raadinayna ayaa noo soo baxay. Insha Allah exampleska ayaan ku fahmi doontaa. Habkan waa hab.
Hab kale oo aad samayn kartana waxay tahay, isagana isla functionkeena ayaan soo qaadanay oo y waxay la mid tahay f of g of x, macnaha composite functionkeeni, functionkii g of x ayaa dhexda noogu jira. Waxaan kaloo u derive garayn karnaa hadda waa maxay? Waa dy dx inaan si toosa u raadino. Maxaan sameynaynaa marka? Waxaan sameynaynaa functionkan oo dhan ayaan derive garaynaynaa, waa f prime of g of x. Isagii dhan markaan derive garayno, awalba kii dhexda ku jiraan gaar u derive garaynayna, soo maha? Oo noo ahaa du dx, soo mahayn? Haddana insidekii ayaan derive garaynaynaa, waa ku dhufanaynaa times g prime of x, waa kii dhexda oo aan derive garaynay. Kanna wax kale maha, kii camal weeye. It means functionkan dhan ayaan marka hore derive garaynaynaa, kabacdina g of x dhexda ku jirta ayaan ku dhufanaynaa isagoo aan gaar derivative u samayn. Marka labadan habba waa same. Haddii hab kale isagana waa the same ah oo kan un la mid ah, waxay tahay du dx waxay noola mid tahay haddii functionkeena u laakiin to the power n uu noo yahay, sidii ee taqaana ee macnaha power ruleka ayaan isticmaalaynaa. Macnaha nta horaan kusoo dhufanaynaa, markaasna nteenaas minus one aan dhihi jirnay, waa power rulekeeni. Laakiin maxaan ku dhufanaynaa? Inside keena functionka ku jiro oo aan soo derive garayno, macnaha u prime. It means u prime waxa waaye dhexda kan ku jira inaan derive garayno. Marka kan iyo kan almost waa the same, sababtoo ah g waxaan rabaa f prime of g of x kan dhan sidii loo derive garayn lahaa waxay la mid tahay n times u to the power n minus one, waa same. Kabacdina kii dhexda ku jiray ayaan derive garaynaynaa, oo kan wuxuu noo yahay g prime of x, kana wuxuu noo yahay u prime. Marka waa same. Marka composite functionka wax kale ma aha, waa inaad functionka marka hore derive garaysaa, kabacdina aad ku dhufataa macnaha inside functionka aad soo derive garaysa. Insha Allah examples markaa aragna ayaan macnaha aad fahmi doontaa. Waxaan soo qaadanaynaa hadda insha Allah examples. Waxaan soo qaadanaynaa markaan insha Allah example. Examplekeena koowaad waxaan leenahay, waxaana la siiyey yacni y waxay noola mid tahay root x minus one oo laakiin three ku jira, root three halkaas. Marka waxaan rabnaa inaan laba habba uga shaqeyno. Way la fahantay habkii macnaha dy du waan ku dhufanay du dx iyo habkii kale, labada habba waan ku shaqeynaynaa. Mar kale waxaan soo qoranaynaa y, labadii habba si aan u fahantid. Y waxay noola mid tahay sidii oo kale, yacni x minus one oo halkaas isna three ku jira, see u derive garaynaynaa. Marka hadda halkan functionkan dhan wuxuu noo yahay yacni f of x, laakiin waxaa ku dhex jira g of x. Marka kaa dhexda ku jira ayaa waxaan usoo qaadanaynaa g of x keen inuu noola mid yahay. Marka u ayaan u bixinaynaa. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay y waxay noola mid tahay gudahan dhan function ku jira waxaan u bixinaynaa u ayaan u bixinaynaa. Halka ay marka u-dan maxay noola mid tahay? U waxay noola mid tahay kaan usoo qaadanay, waxaan usoo qaadanay x minus one kaas, sababtoo x minus one ka meeshiisa maxaa ku jira? Maxaan gelinay? U ayaan gelinay. Hadda kan dy dx u ahaa, laakiin kan waxa waaye dy du, kanna waa du dx. Way la fahamtay. Marka kan aan macnaha gaar u derive garayno. Marka aan fududeyno kan marka ugu horeeya simplification aan ku sameyno. Maxaan leenahay? Waxaan leenahay y waxay noola mid tahay macnaha u, halkan maxaa saaran? One. Kabacdi maxaan ku jibaaraynaa? Hal loo qeybiyey saddex. Macnaha waa simplification baan ku sameynay. Hadda marka waxaan haysanaa kan oo dy du ah iyo kan oo u du dx ah. Marka ugu horreya waxaan leenahay marka dy du daana ka shaqeynayna. Waxaan leenahay dy du waxay ila mid tahay, waa kan waa naqaanaa powerka, numberkan hore kusoo dhufanaynaa, hal loo qeybshay saddex. Maxaan leenahay? Hal loo qeybshay saddex u minus, haddaan halkan minus one ka jarno maxaa noo soo baxaya? Macnaha waa adoo minus three loo qeybiyey three ka jaray, kabacdi minus two yaa kor kusoo haraya, loo qeybshay saddex, minus two loo qeybshay saddex. Waa ila fahantay. Haddaba intaan markaan haysano maxaan leenahay? Marka waxaan haysanaa qaybtii oo Waxaan haysanaa dy du da, kana asna ka shaqaynaynaa. Kan maxaa leenahay? Asna waa du dx, waa kii kale du dx. Muxuu noola mid yahay markaan kan asna derive garayno? Macnaha x-ka markaan derive garayno waa one minus one, kana one kan dambana waa constant, asaga waa zero. Marka du dx derivativekiisa waa one. Haddaba muxuu ahaa xeerkeena? Xeerkeena wuxuu ahaa in oo aan dy dx oo ah kaas aan raadinayno kan kore inaan ku heli karno inaan dy du-dan, inaan dy du-daas aan soo saarnay aan ku dhufano du dx kan, du dx kan inaan ku dhufano. Markaan ku dhufano, xasuuso macnaha du iyo du-daas cancelaa soo baxay, annaga dy dx kaas unbaan noo soo baxayo finally. Haddaba maxaan leenahay marka? Haddaba waxaan leenahay dy dx ka aan raadinayno waxay noola mid tahay keeni hore. Maxaa waaye? Waa hal loo qaybshay saddex. Waa ila fahamta? Hal loo qaybshay saddex. Waxaan leenahay u waa kana halkan inuu qoran yahay, u to the power negative laba loo qaybshay saddex times maxaan leenahay? One. Way la socotaa. Haddaba maxaa marka noogu xiga? Waxaa noogu xiga, annaga waxaan haysanaa dy dx, soo maaha? Halkan laakiin u baa nooga jirta. Marka maadaama derivative-keena uu yahay dy dx, waa inaan u-dan ka baabi'ino oo in terms of x dhahnaa. Marka u oo x away? Waa ka u waxay noola mid tahay x minus one. Meeshaan kusoo bedelayna. Marka waxaan leenahay marka dy dx oo kaan raadinayna ah wuxuu noola mid yahay hal loo qaybshay saddex oo aan ku dhufanay. Maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa x minus one oo u-deeni aan ku bedelnay oo aan ku jibaarnay negative labo loo qaybshay saddex. Waa ila fahamtay? Negative laba loo qaybshay saddex times one. Haddaan one-ka ku dhufano waxma bedelayo. Marka waa kanaa derivative-keeni aan raadinaynay. Macnaa y waxay la mid tahay root oo halkaas three ah x minus one derivativekeedii oo dy dx waa kana, annagoo kusoo helnay macnaha xeerkeeni ahaa dy dx waxay la mid tahay dy du times du dx. Habkan waa ila fahamtay. Habkan kale waxaan sameynaynaa si toos ayaan macnaha u isticmaalaynaa. Du dy da ma isticmaalayno, formulada kale waxaan u isticmaalaynaa isagana dy dx unbaan toos u aadaynaa. Waa ila fahantay? Marka maxaan leenahay? Marka ugu horeeya halkan root baa ku jira, waa simplification aan ku sameynaynaa, rootkaan ka baabi'inaynaa. Waxaan leenahay y waxay noola mid tahay, halkan waxaan leenahay x minus one, soo maha? Threegaan soo u baabi'inaynay, halkaan oo dhan one ayaa noo saaran. Marka waxaan leenahay hal loo qeybshay saddex. Halkan maxaa waaye? Hal loo qeybshay saddex. Marka intaas aan haysano, si toos aan waxaan leenahay marka dy dx keeni derivative ahaanta ahaa dy dx wuxuu noola mid yahay powerka numberkiisa hore kusoo dhufo, waa 1/3. Halkan maxaan leenahay marka? X minus one. Waa ila fahanta? Macnaha halkan negative one ka jar, waa og tahay. Markaan negative one ka jarno hal loo qaybshay saddex, waxaa noo soo baxaya negative two loo qaybshay three times. Macnaha inside-kan yaa noogu jira? Marka inside functionka g of x-ka waa kan oo x minus one ka ah oo awalba u-du noola mid ahaa. Isagaan derive garaynaynaa. Isaga markaan derive garayno maxaan leenahay? X kan keliya derive garayn kara, derive garaynaynaa. Waxa weeye waa one, isaga one ba nooga soo baxay, kaasna one kana kalada, one-ka kalena waa zero. Haddaba marka maxaan leenahay? Dy dx si toosa asaga usoo saarnay, soo ma aragtid? Waxa weeye hal loo qaybshay saddex x minus one to the power one-ka. Haddaan ku dhufano waxba ma isbedelaayo, waa negative two loo qaybshay three. Marka fiiri keenii hore, fiiri keenii hore kan fiiri, keenaan dambana fiiri, waa the same, soo ma aragtid? Waxay ku kala duwan yihiin ma laha. Marka habkaana waad ku shaqayn kartaa. Markaad kan derive garaysa asaga dhan insidekaas ayaad soo derive garaynaysaa, ku dhufanaysaa. Kanna waa du dx keeni, asna same ayaa noo soo baxay. Marka labadan habba waa u derive garayn kartaa composite functionska. Marka walba waxaa muhiima inaa gudaha functionka ku jiro aad ku dhufato asagoo aad soo derive garaysa. Simply waa ila fahantay.
Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Waxaana la siiyey, waxaana la yidhi y waxay noola mid tahay yani cos oo angle-ka uu yahay cos 3 x square. Macnaha 3 x square-ka waa angle-ka coska, waa ila fahanta. Marka kan ayaan derive garaynaynaa. Yacni maxaa aragtaa? Composite function inuu yahay. Marka hore waxaan haysanaa cos x camal, g of x keni oo lasoo dhexgeliyana waxa waaye 3 x square. Marka habkii du dx kana waa uga shaqeynaynaa habkii koowaad, habkii dambena waa uga shaqeynaynaa oo asagana isla yani functionkan y waxay noola mid tahay cos angle-keena oo noola mid ah 3 x square. Simple, waa ila socotaa. Marka keeni ugu horeeya oo macnaha inside functionka oo aan u bixinayno u-da aan soo qaadano, waxaan leenahay marka y waxay noola mid tahay cos, waxaan leenahay marka u kee noo ah marka 3 x square ka noo ah, halka u waxaan leenahay ay noola mid tahay 3 x square. Marka halkaa maxaan u kala saarnay? Dy du iyo du dx. Annaga laakiin waxaan rabnaa dy dx, waa ila fahamtay. Marka aan derive gareyna kan ugu horeeyo oo ah dy dx, dy du, dy du. Maxaan leenahay marka? Waxay noola mid tahay cos u waa maxay? Waa taqaanaa coska. Cos x muxuu noo ahaa? Macnaha sin minus sin x. Marka waxaan leenahay minus sin u. Haye, halkaana maxaa leenahay? Du dx muxuu ila mid yahay? Kaasna waa naqaanaa, waxa waaye 2 times 3 waa 6, 6 x, 2 minus 1 waa 1, ma qorayna isaga, 6 x inoo soo baxay. Haddaba waxaan dib ugu noqonaynaa xeerkeeni. Muxuu ahaa xeerkan? Wuxuu ahaa dy dx. Maxaan ku helaynaa? Inaan labadan isku dhufano, inaan isku dhufano dy du, inaan ku dhufano du dx. Waa ognahay markaan isku dhufano in kaas uu iskansalayo. Final annagana labadaasaa noo soo baxay, waa ila socotaa. Haddaba maxaan leenahay? Waxaan leenahay dy dx ka aan raadinayno waxay noola mid tahay dy du yaa noo ahaa? Waxaa noo ahaa minus sin u. Yaa noo ahaa asagana haddaan ku dhufano? Macnaha du dx yaa noo ahaa? Six x aa noo ahaa, six x aa noo ahaa, waa ila faham. Marka six x kan iyo negativeka horaan kusoo dhufanaynaa. Waxaan leenahay marka finally dy dx ka aan raadinayno wuxuu noola mid yahay negative six x ka horaan kusoo dhufanaynaa, negative six x. Maxaan leenahay? Sin udan waa inaan ku celinaa udeeni hore oo angle-ka ahaa oo noola mid ah macnaha three x square. Marka waa kana asigii oo aan soo derive garaynay composite functionka ah three cos three x square. Haddii aan habka kala raacno, habkii kale haddaan raacno oo simply aan rabno dy dx ka inaan aadno, maxaan leenahay? Ilaa maxaa meesha aragtaa? Angle-kii ayaan gaar usoo derive garayn oo six x ahaa, soo maaha? Kan marka maxaan leenahay? Dy si toosaan u aadaynaa. Marka dy dx muxuu noola mid yahay? Marka ugu horreeya waxaan leenahay functionkan dhan ayaan derive garaynaynaa. Cos x muxuu noo ahaa? Minus, wuxuu noo ahaa minus sin x. Angle-keena waa maxay marka? Waa three x square. Kabacdina maxaa muhiim ah? Ina macnaha inside functionkii kii dhexda ku jiray oo angle-kan noo ah three x square-ka inaan gaar usoo derive garayno. Markaan three x square derive garaynana waa ognahay inaan six x ay noo tahay. Marka waxaan ku dhufanaynaa angle-ka. Marka iska ilaali, trigonometriga waxaa u derive garayn kartaa in marka aad functionka derive garayso angle-ka inaad soo derive garayso. Angle-ka waa inaad ku dhufataa inaad derive garayso, waa muhiim. Ardayda intaas aaday u qaldaan. Haddaba waxaan joognaa stepkeenaanaan joognaa Annagoo aan u dhan isticmaalin. Haddaba maxaan leenahay? Dy dx ka aan raadinayno wuxuu noola mid yahay six x ka iyo negativekii hore kusoo dhufan sidii haddaba, minus six x. Maxaa haysanaa marka? Sin anglekeeni waa kana, asagana three x square. Marka ma aragtaa keeni halkan iyo keeni halkan maxay ku kala duwan yihiin? Waxba, waa same. Marka habkaana waa isticmaali kartaa, habkaana waa isticmaali kartaa. Iyadana examplekan waad ila fahantay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Waxaana la siiyey y inay noola mid tahay three x square minus four oo aan kulligood ku jibaarnay sideed. Marka maxaan u samayn jirnay? Markaan habkii kalena waa isticmaalaynaa, labada hab waa isku dayaynaa. Kii kalena halkaan aan ku qoranaynaa, y waxay noola mid tahay same, yani three x square minus four to the power eight. Marka halkan waxaan dhihi jirnay y waxay noola mid tahay functionkan gudaha ku jiro dhan waxaan usoo qaadanaynaa u. Waxaan leenahay u to the power eight ayaan leenahay, halka ay u ay noola mid tahay functionkan gudaha ku jiro oo composite functionka oo ah three x square minus four. Halkan waxaan raadinaynaa dy du. Dy du halkan waxay noo tahay eightka inaan hore kusoo dhufano, u eightka inaan one ka jarno oo aan dhahno seven, halka du dx ay noola mid tahay, maxay noola mid tahay? Twoga threega ku dhufo waa six x, two minus one waa one, ma qorayno. Four kana waxa waaye waa constant, isaga waxa waaye waa zero. Six x halkaa nooga soo baxday. Haddaba maxaan leenahay? Dy dx way la socotaa, yacni dy dx waxaan ku helaynaa, soo ma aha? Waxaan ku helaynaa inaan isku dhufano dy du, inaan ku dhufano du dx. Waa ognahay annaga in simple labadan ay cancel sameynayaan si uu kan noogu soo baxo. Haddaba maxaan leenahay? Dy dx ka aan raadinayno waxay noola mid tahay inaan ku dhufano eight u to the power seven. Way la fahantay? Kaas inaan ku dhufano, maxaan ku dhufanaynaa? Six x ka. Way la socotaa. Haddaba finally maxaan leenahay? Waxaan leenahay dy dx ka aan raadinayno waxay noola mid tahay, annagoo u-deenaan ku bedeli doono three x square minus four. Maxaan leenahay marka ugu horeeya? Eight times six waa 48, waa 48 x, 48 x. Intaas markaa isku dhufano, u-deenaan waa bedelaynaa. U-deena waxaan ku bedelaynaa three x square. Marka ugu dambeysa waxaa qasab ah inaad u-da bedeshid, three x square minus four, sababto haddii kale saddex variable oo kala duwan ay noqonayaan, y iyo x iyo u ay noqonayaan. Marka saddexda uma baahnin. Waa ila fahat? Marka 48 x u-deeni waxaan ku bedelanay three x square minus four. Kabacdi kor maxaa ka saaran? Seven ayaa ka saaran. Simple, waa ila fahat? Habkan waa habkeenii aan d u dx iyo dy dx kaan ooga shaqeynayna. Habkan waa macnaha habkeenii kale asna aan fiirino. Yacni habkeenaan kale asaga si toos unbaan dy dx ku aadinaa, u-da ma isticmaaleyno. Maxaan leenaha marka? Dy dx ka waxaan ku helaynaa, marka ugu horeeya functionkan dhan ayaan derive garaynaynaa. Eightka hore kusoo dhufo. Waxaan leenahay eight times, maxaan leenahay, functionkii oo dhan oo ah three x square minus four. Marka eight minus one waa maxay? Eight minus one waa seven, times inside functionkeeni oo gudahan ku jira oo sidii u-da noo ahaa, macnaha three x square minus four. Markaan derive gareyno waa ognahay waa six x. Waa ila fahantay? Waa six x. Haddaba dy dx maxaan leenahay? Waxay noola mid tahay sidii oo kale, stepkan baama joognaa markiiba, soo maaragtid? Kabacdi waxaan leenahay eight times six Waa 48, 48 x. Hadda u-dii maba isticmaaleyno, si toosaan u haysanaa 3 x square minus 4 to the power 7 keena. Marka waa aragtaa, laba step ayaanba jawaabtii ku tagnay, halka kan dhowr jeer aan soo marnay, laakiin same answer waay labadooda, soo ma aragti? Marka labada habba kaa rabtaad isticmaali kartaa, waa the same. Waxaan soo qaadanaynaa haddana tusaale kale, laakiin tusaalahan waxaan rabaa inaad ku fahantid. Ka soo qaad waxaa lagu siiyey function ah y waxay la mid tahay cos 3 to the power 3 of x. Mid kalena waxaa lagu siiyey y waxay la mid tahay cos x to the power 3. Marka labadan laba isku mida maaha, macnaa ardada aada isugu qaldaan. Midkan functionkan dhan oo cos x-ka ah ayaa la jibaaray oo three lagu powerkiis la siiyey. Threega hadda wuxuu ku jibaaran yahay coska, laakiin halkan threega wuxuu ku jibaaran yahay oo kor ka saaran yahay power ahaan x-ka, x-ka oo ah anglekeena waa cos x to the power 3. X-ka ayaan hadda to the power 3 niri, halka halkan coska to the power 3 aan niri. Marka labadan isku mid maha, isku answerna ma soo baxayaan. Marka macnaha coska la power gareeyo iyo marka angleka la power gareeyo, power lagu sameeyo. Marka iska ilaali labadan inaadan ku kala qaldamin. Waa fiirinayna labadooda mid walba answer ka soo baxaya. Kan waxaa u qori kartaa, yani waxaa u qori kartaa y waxay la mid tahay, haddaa aragtid in coska ama sinka uu powerka saaran yahay, waxaa u qori kartaa oo kale cos x. Markaa qortid, asaga dhan ayaa powerka la saaray to the power 3, halka halkan x-ka keliya uu powerka leeyahay. Saas ayay ku kala duwan yihiin. Haddaba kan aan derive garayno, aan si toosa dy dx keenu aadno. Maxaa leenahay marka dy dx markaan sameynayno? Maxaan dhihi jirnay? Waxaan dhihi jirnay in aan marka hore kan oo dhan aan annaga power garayno, derivative aan ku sameynaan rabaa. Derivative waxaan ku sameyn jirnay three hore kusoo dhufo, three haye, maxaa gudahan ku jira? Cos x. Haye, threegaas maxaan ka jaraynaa? One. Halkan two yaa noo soo baxaya. Times inside keena maxaa ku jira? Inside keena cos x aa ku jira. Cos x waa inaan derive garaynaa. Marka cos x derivativekiisa muxuu ahaa? Wuxuu noo ahaa minus sin x. Iska sii ilaali. Marka arrin kaloo aada u muhiimo ardada ku qaldamaan waxa weeye, markii aad inside functionka aad derive garayso oo aad ku dhufato, waa in aad kusii dhufataa angleka oo aad derive garaysay. Anglekeena hadda waa x. X markii la derive garayna waa one. Iska ilaali angleka, ardaydu ma derive gareeyaan. Waa inaad anglekana kusii dhufataa oo aad sii derive garaysaa. Sababta waxa waaye function with it function with it function. Marka hore functionkan guud waxaa ku jira cos x, cos x kana waxaa kusii dhex jira x kusii jira. Marka x-ka laftigiisa wuxuu u baahan yahay in oo lasii derive gareeyo oo lagu dhufto. Haddaba maxaan leenahay? Dy dx wuxuu noola mid yahay, halkan maxaan leenahay marka? Negativeka horaan kusoo dhufanaynaa, negative three, oneka asaga haddaan ku dhufano waxma bedelaayo. Kadibna halkan cos x squareka waxaan u qori karnaa sidii kan oo kale. Waxaan dhihi karnaa cos squareka waxaan siinaynaa coska, cos square x, waa ila fahantay? Times maxaan leenahay marka? Sin x, sababtoo waa xaggaan u saarnay negativeki, waa ila fahantay? Marka kan answerka noo soo baxay waa kan. Kan kale aan fiirino marka, kan kalena aan si toos aan dy dx kiisu aadno. Waxaan leenahay dy dx wuxuu noola mid yahay, marka ugu horeeya waa in aan annaga functionkan dhan aan derive garaynaa. Functionkan markaan derive garaynayno, threega hore kuma soo dhufanayno. Waxaan leenahay cos x camal ay noola mid tahay. Cos x aan u fikireynaa. Cos x see u derive garayn jirnay? Cos x waxa weeye minus sin x aan dhihi jirnay, soo maa? Laakiin x keeni waa cubic, marka cubickiisaan siinanaa. Meeshaan haddaan dhihi lahayn cos x on cubic aan ka joojin lahayn, cubic la-aantiis uu ahaan lahaa, cos x wuxuu noo ahaan lahaa minus sin x, soo maa? Maadaama uu cubic kan yahay, kana cubic unbaan siinanaa. Markaas aan saa sameyno, waxaan ku dhufanaysaa marka, maxaan ku dhufanaynaa? Waa inaan ku dhufanaa marka anglekii oo aan gaar usoo derive garaynay. Anglekeena maxaa waaye? Waa threega hore kusoo dhufo, X 3ga 1 ka jar square. Marka x cubic markaan derive gareyno waa 3 x square. Haddaba marka maxaa leenahay? Dy dx ka wuxuu noola mid yahay, muxuu noola mid yahay? Number qaybtaana hore kusoo dhufanaynaa, minus 3 x square oo aan kusii dhufanay sin x cubic. Marka labadan isku mid miya? Isku mid ma aha, isku answer ma aha. Marka ha ku qaldamin markay saan u qoran tahay oo anglekeena uu powerka leeyahay, derivativeka saana u derive garaynaysaa. Marka uu coska ama sinka uu derivativeka watana, powerka kor ayaad guud kor ayaad kulligood ka saaraysaa, kabacdina saana u derive garaynaysaa. Marka labadooda isku mid ma aha, isku answerna ma soo baxaya, ha ku qaldamin. Intaa waa ila fahamta. Marka insha Allah videoheenaan qaybtaan halkaan aan ku joojinaynaa. La soco videoheena kale ee ku xiga.